Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa ka qayb galaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waa shir 3dii bilood hal mar ay ugu aransadaan waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi, iyadoona shirkan uu yahay kii labaad ay yeeshaan agaasimayaasha, waxaana markan qabanqaabadiisa lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamed Mursal, isagoona ugu horeyntii ka hadlay furitaanka shirkan.
Maamul goboleedyada iyo hay-adda statisticska qaranka wali ujeedadiisa ataa in 8dii biloodba ama waa shirkii lamaad oo ujeedadiisa ataa in la kaxoojiye waana kor lanka qaado wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo guud ahaan hay-adda statisticska qaranka, si lan hela marka runtii data tayo leh waana midaysan. Soomaaliya caqabadahan ka badan oo haysada dhinaga datada dareemo kortan markii laku hadalo social serviceska, madii laku hadalo guud ahaan daatooyinka laku duuli la fadaayay oo runtii eed caqabado badan ku jari. Hay-adda statisticska qaranka oo runtii mardhow la aasaasi iyo wali dardar eedan bilaaranka wadaha in sare lan qaado wada shaqeynta si lan hela faday dhinaga runtii data sax eh. Wali eedanka mahadnagaanaha agaasimaha guud iyo team shay hay-adda statisticska qaranka iyo bahda statisticska guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowlada xubna ku eba. Runtii shirkun shirki lamaado walina martigeliyahayteha dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo martigeliyahayta. Saasoo kale maamulo kale iyo mayleray deegaano kale ku qabsooma doona 8dii bilood bahal mara qabsoome. Wali farxadnin ah shirki lamaad in magaalada Baydhabo ku dhihi, waana una runtii intaa ka dhawayna mas-uuliyiinta oo unka horeeyay agaasimaha guud ee hay-adda statisticska qaranka. Mar lamaad iyo mar saddexaadba magaalada Baydhabo hasiin ka dhawaaye, walina runtii kuwada shaqeeya doona lamada maalmood dareer waan ku sheekaysan doonaa arrimo badan oo la xiriira qiimeynada hadda mayla raaysa miiska saaran iyo guutaan sidii markaasayti capacity-ga wasaarado qorsheynada oo maamuladana lan dhisi fadi data faylan lan helo fadi eediyadaas.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha lagu casuumay shirkan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta Baydhabo loogu sameeyey.
Insha Allahu tacaala waxaana ku dari doonaa wixii nala tahay annaga ahaan sidii loo xoojin lahaa iyo sidii loo buuxin lahaa gaabiska daatooyinka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala wada shaqayntana waa bogaadinaynaa. Agaasimaha guud ee hay-adda statistikada qaranka waxaan ku bogaadinaynaa siduu u dardargelinayo wada shaqaynta.
Aadna waa usoo dhaweyneynaa in macnaha mar walbeetaba xiriirkan la joogteeyo, oo sida agaasimaha uu ka dhawaajiyey, agaasimaha guud ee istaatistikada uu ka dhawaajiyey, in sanadkiiba saddex jeer ama afar jeer la qabto mitinadan oo kaleeto. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay in hadduu Alla idmo insha Allah istaatistikada qaranka ay dhan u ambaqaadi doonto hadduu Alla idmo insha Allah.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee xafiiska hay'adda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed, Sharma Arke Faarax, ayaa si rasmi ah u furay shirkan, isagoona sheegay in shirkan ay goobjoog yihiin agaasimayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland oo fogaan oraga kaga qayb galay.
Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Marka xiga waxaan mahad guud iyo mid gaaraba waxa weeye u celinayaa qabanqaabinta shirkan muhiimka ah ee Baydhabo, cid walba oo ka qayb qaadatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed oo guud ahaan martigelinta shirkan muhiimka ah. Shirkan waa shirkeennii labaad. Wuxuu ahaa inuu qabsoomo Maarso, laakiin dibdhac baa ku yimi. Mar walba annaga waxaa noo qorshaysan sanadkii inaan afar mar kulanno. Afarta marna waa kulmi doonaa, laakiin waxa weeye waa inta 6da bilood ka harsan inaan kulanno ayaanu jecelnahay. Marka mahad gaara mar labaad waxa weeye wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan.
Maxamed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.